بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين، إمام المتقين، صاحب خلق العظيم. أما بعد، anigoo ah amiirkii saadada iyo ahlalbeytka, halkan dadweynaha waxaan u sheegayaa aan amiirka u ahay inaynu bishii Rabadaan ku jirro. Waa in la soomo, laylatalqadrigana laga faa'iidaysto haddii Eebbe iidankeeda leeyahay, cibaadada la badiyo, Ilaahay la baryo. Xaaladdu way nagu yara adag tahay, waddankuna xaalad adag buu ku jiraa. Waxaan u sheegayaa dadweynaha, war inaan laysku kiindirin, inaa midnimada ilaalisaan, inaa wadajirka ilaalisaan, inaan laysku kiindirin oo dadka ahlalbeytka iyo saadada laysku dirin, inaa idinka oo midaysan ayaa xaajadii adaga idinku timaadaba midnimo ah kaga bixi kartaan. Laakiin haddii aad tafaraaruqdaan oo saddexdii dibi noqotaan, kii caddaa iyo kii madoobaa, midba meel baa laga heli doonaa, quwadiinnuna markaa arrintiinnuna dee way xumaanaysaa oo dad jira noqon maysaan. Walaa tanaasacuu buu Ilaahay Qur'aanka ku yidhi, fatabshaluu watadhaba riixukum. War haddii aa dood muranku idinku bato, waa fashilmaysaa. Dadka waxaan uga digayaa oo aan dadka aan amiirka u ahay u sheegayaa inay midnimadooda iyo wadajirkooda ay ilaaliyaan oo xaaladdii adag ee ku timaadaba gacan midaysan ay kaga hortagaan. Hadda nimanka siyaasiyiinta waxay u badan yihiin, dadkan horta danyar buu u badan yahay, waa kaariyoonalayaal, kaariyoona ay ku shaqaystaan. Islaanta caanalaydahi waxay haysaa intaasoo agooma iyo intaasoo carruur oo lagaga cararo, laga tahriibay. Ta hiliblaydaahi waa la mid, maxaanku idhahdaa, kaariyoonulu waa la mid, ta baradhada iibinaysaa waa la mid. Haddaa iskuullada tagtaan, hoose dhexe iyo sekandariyada, marka waalidiinta loo yeedho, wax alla waxa halkaa isugu imanaya waa dumaruun, raggu waa ku yaryahay. Haddii afar oday yimaadaanna way qajilayaanoo dee meeshaba way iskaga cararayaan. Marka war midnimaa wax walba kaga bixi kartaane, midnimada ilaaliya oo ninka idin hor qaadaya ee idin duminaya hadalkiisa ha qaadanina. Taasu waa qodob. Waar iminkana waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo qoladan dhallinyarada ee cusub ee iyana baarlamanka haysata iyo odayaashii hore ee iyaguna guurtida ahaa in midnimada laga shaqeeyo, qoloqoladan laysugu faanayo layska daayo. Waxaan kaloo xusuusinayaa madaxweynaha, war saddex meelood baa iminka aad u caafimaad qaba. Meeli waa ciidanka, meelina waxa weeye nimankaa nabadgelyada ilaalinaya ee booliiska, meelina waa maxkamadda. Waxaan kaala hadlayaa xagga ciidanka, ha loo dadaalo, ha loo dadaalo, mooralkoodii ha la soo celiyo. Waddanku xaalad adag buu ku taagan buu ku jiraaye, xaalad adag buu ku jiraa waddanku, waan ku celcelinayaaye. Tacbiic caama horena waan kuugu sheegay, war tacbiic caama sameeyo, dadka isu keenoo dhallinyarada ha la baro siday u dagaalanto, tacbiic caama ha la sameeyo. Waxaan kale oo aan kugu baraarujinayaa ciidamada, qolada guurtida iyo baarlamanku iyo golahaaga wasaaraddu, war bil mushahaaradood ha u jareenoo ciidankaa ku caawiyeen si mooralkiisii u soo noqo. Xaalad adag baynu ku jiraa. Saddexdaa qolo aan tilmaamay yaraha caafimaad baan ku arkay. Waxaan kugu baraarujinaya oo kugula talinaya 3 bilood saddexdaa gole, golaha wasiirada Iyo ka baarlamanka waa dhallinyar u badan yihiin, iyo ka guurtidu inay bil lacagtoodu jaraan ciidamada oo mooralkoodii lagu soo celiyo oo lagu uruuriyo oo xaalad tacbiya la geliyo. Cadow badan baa xaggan galbeedka soo fadhiya oo midaysan, xaggan bariga cadow badan baa soo fadhiya, niman la baxay G21 oo dibadda lacag badan ka soo urursada oo doonaya yidhaahda haybadeennii baynu la soo noqonaynaa haddaynu G20 nahayo. Dadkana innaga ayaa ma garanaya, innagaa u dhalannay Soomaaliya inaynu ka talinno, innagaa u dhalannay Soomaaliya, innagaa dadkeeda leh, innagaa xoolaheeda leh. Waa inaynu haybadeennii la soo noqno. Waa kuwa halka soo fadhiya, waddankii kala badhoo badh bay haysta. Galbeedkana waxbaa ka qiiqaya oo iminka jira galbeedka. Waxa kaloo dhacay dawlado waaweyn baaba tadakhul khaarajiya inagu haya oo waaweynoo arrintii aad bay u xun tahay. Waxaa lagaga bixi karaa xaalad tacbiya iyo dadkoo la mideeyo. Haddii aan ahay amiirka saadada iyo ahlalbeytka, waxaan idinkula talinaya, xaalad adag baynu ku jiraaye, waar ina midowdaan, ciidamadana mooralkoodii la soo celiyo ayaan ku talinaya. Xagga doorashooyinka haddaan ka hadlo, dee doorashooyinka waa taa lagu dhawaaqayoo dee waa la qabanayaa, ninkii baanaayow lagu fasax. Halkaas mawduuca arrintaa halkaasaan kaga baxayaa. Tii Ramadaantaan u soo noqonayaa. Ramadaanta dee dadkeennu horta wuxuu ahaa dad ehla sunni waljamaaca ah. Madhab baynu haysanay Shaaficiye la yidhaahdo. Ramadaanta waynu noolayn jirray, masaajidada waynu ixtikaafi jirray, taraawiixda waynu tukan jirray, dhowr iyo 20 ragcadood baynu tukan jirray. Waxa weeyaan taraawiixduna dee waxa loo soo dejiyey bisha Ramadaan. Markaa iminka waxaaba la berbereeriyaa salaataleylkii. Salaataleylku iyadu dee sanadka oo dhan bay ahayd, sanadka oo dhan salaataleylku way jirtaa, laakiin dee Ramadaantu bisha taraawiixda ayay leedahay. Taraawiixda dee ha loo dadaalo, ha loo dadaalo. Khilaafkan badan iyo madhabahan cusub ee ciiddii camaarkii ka batay, innagu Shaaficiyaynu ahayne, Shaaficiyadeennii aan ku mitidno cibaadada iyo ixtikaafka iyo maxaanku idhahdaa masaajidadii aynu camiri jirnay iyo sadaqadii aynu aad u bixin jirray. Haddaynu saadada nahay iyo ahlalbeytka, debel halkaana ha loo dadaalo. Taana intaasaan odhanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.